Qurux Kudhiigle ayaa shaaciyey inay ku jisaartay Maariish Beauty. Gabadhan ayaa si cad Qurux Kudhiigle ugu sheegtay inaysan waxba u hayn xilligan. Xaalad jahwareera ayuu markan lagu hadla galayaa Qurux Kudhiigle markii uu tegay dalka Ingiriiska. Maxaa ku soo beegay xilligan inay ku jisaarto Maariish Qurux Kudhiigle? Intaas in ka badan ayaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalkuu gaaro saaxiibo badan. Haddii aa nagala socotana dhinaceena YouTube, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhahto oo gambaleelka afurto si ay kugu soo dhacaan si lamid ah muuqaalada aan halkan ku baahino. TikTok daa istimcaashasa, keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad taabato calaamada guduudan iyo followga. Waxaa ka mid noqon doontaa malaayiinka qofood ee aan ku leenahay halkaas. Waa hagaag. Sidaa la socotaan, saaxiibayaal, Qurux Kudhiigle iyo Maariish waxay ahaayeen laba qofood oo lamaano jeceel ah, weliba si toos ah laiskugu xamanayay tan iyo markii ay joogeen.